Qaraxa manaxayaasha ay geysteen ex control Afgooye, controolka cusub Siinka Dheer ka dhacay ceelasha biyaha, oo lagu sheegay dad aada u tiro badan oo arday u badan inay dhibaatada ku gaadhay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, gacan ka xaqdaran baa laysay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kulligeenbana aan qaadanna mas-uuliyadda maalin walba shacabka ku dhacaysa, madbaxada ku dhacaysa maalin walba shacabka la gowracayo ee qaraxu ku dhacayo, disasterkee la burburinayo, la baabi'inayo. Waxaan u baahannahay mas-uuliyaddeeda inaynaan maalin walba noqoninun inaan wax ka tacsiyeyno oo arrin qariib ay nagu noqotee, bal aan ka shaqayno bal cadowgaas manaxaha ah si aan goobihiisa ugu tegi lahayn. Aada baan uga xunnahay, waa mu'sif, waa wax laga xumaado, waa caruur, waa arday, waa dad shacaboo danleya, ma aha kuwa siyaasad lagu hayo, ma aha kuwa dembi galabsaday, waa abri-a wey dadka la laynayo. Intaa markaan taa kaga gudbo, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay dadka ha u naxariisto.